Soomaalidu waxay dhahdaa beentaada hore runtaada dambe ee u baas leedahay. Wax alla wixii gabadheena ku diganayay oo beentii khuraafaadka la soo fadhiisanayay in la xiray, la xukumay, mataqaanaa, oo been iyo waxawaaye gabadheena waxawaaye waxay rabaan isaga hadlayay, oo qaar uqdadaysan iyo qaar mataqaanaa waxawaaye gabadhan quruxdeeda iyo sharafteeda iyo hebadeeda ka xun, mataqaanaa waxawaaye maanta waxawaaye beentoodii waa soo baxday. Markuu horeyso farxad waxaan la qaybsanaa tolkayga beesha Ashraaf meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxa waaye waxaan rabaa inuu mahadceliyo taageerayaasha gabadhan oo Daaroodka Isaaqa eh. Hadda kahor waa sheegay gabadhan wax Daarood la yidhaahdo anaga xumaan nagama dhexayso, colaal nama dhex marin, laba gabdhood isqabsado waa ka soo hadlay. Muuqaalkaas walaalayaal waa muuqaalkii aan kaga soo hadlay 1da bisha afraad. Muuqaalkaas daqiiqada afraad soo daawada. Waxaan ku sheegaa in Luziina wax la xiriirin, wax xukun ku dhicin. Maxaa yeele aan kaamirada arkay, CCTV kaamirada arkay, waa idin sheegay. Muuqaalkaasaan ku sheegaa in booliska waxay hadda gacanta ku hayaan inuu yahay kiis ku dhacay Luziina keligeed, inay weerarka gabadhaas ku duushay, masarna ugu duushay, ayna normal tahay qofkan la xiriirin. Haddii la xukumayna xukun banaan uu ku dhacayo ama uu ku dhacayo mataqaana ganax uu ku dhacayo. Muuqaalkaasaan ku sheegaa in Luziina marnaba la xiriirin, macnaa inaan marnaba dambi yeelanayn. Muuqaalkaasaan ku sheegaa daqiiqadii afraad waay, daqiiqadii afraad aan muuqaalkaas kaga hadlaa. Saddex muuqaal aan kasoo sameeyey, saddexda muuqaalne in CCTV camera in la haayo aan hindhayga anaa aan saaraa idin sheegay oo gabadhaan wax dambi ay yeelanayn. Bal hadduu fiirso, dadaa iska soo fadhiisanayo oo mataqaanaa been khuraafa daldalayo, ha oo gabadhaan daday u xiran tahay iyo waxaasoo dhan wax waaye waa huhaa iyo fiiso. Marka ani maadaama midii aan ku jiro aan wax ogahay, mataqaanaa waa iska dhaaf. Waxaan dhahay dad walaalaha waan dhahaa iska dhuuqaan beentii khuraafikooda iska dhuuqaan. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Xasan Sooya oo in adeerkeeda oo mataqaanaa Muqdisho la joogay oo wax warbixinta dhanna si live usoo gudbinayay. In adeerkeena waa u mahad celinaynaa. In gudoomiyaha degmada Shangaani, in adeertaas mataqaanaa Safiyo, ayadana waa u mahad celinaynaa oo gabadhan hil iyo la garab taagneed, iyo waxa waye siyaasiyiinta, odayaasha iyo mataqaanaa ganacsatada beesha Ashraaf gabadhan habeen iyo maalin waxa waye la garab taagnaa, abukaato fiican u qabtay, mataqaanaa aad iyo aad u culus, Xalana iyo mid kale u qabtay, ayadana waa u mahad celinaa. Sidoo kale taageerayaasha meel walba joogaan Luzinina waa u mahad celinaynaa oo mataqaanaa habeen iyo maalin waxa waaye u taagnaa, sida Daar Cali Sow oo kale, mataqaanaa Jabro oo kale, Xuseen Oji oo kale, mataqaanaa waxa waaye qof kasta oo waxa waaye gabadhan garab siiyey ama taageeray. Thank you, thank you, waa idin mahad celinaynaa. Walaalayaal, waxa waaye wax Daarood waa idin sheegay, wax Daarood iyo Ashraaf yidhaha ma jiraan. Hadda korna waa ka hadlay. Waxa waaye waxaan rabaa meeshaan farxadda beesha Ashraaf, waxa waaye gabadhan muuqaaladeeda iyo mataqaanaa waxa waaye farxadda maanta waxa waaye waa edit waa ku samayn kartiin, meel walba waa ku share gareyn kartiin. Laakiin waxa waaye annaga dad Ilaahay subxana watacaala ka taxadiraanay. Annaga ma nihin dad mataqaanaa oo sida Daaroodkan dulmiga Ilaahay u abuuray oo kale annaga ma nihin. Waxaan rabaa inaan idinka codsado in Habi aan macnaha waxa waaye macnaha Habi la macay karo. Gabar walaasheenna waaye, gabar adeer u nahay waaye, gabar sharaf iyo karaamo naga mudan waaye, mataqaanaa waxa waaye arrin oo laba gabdhood ku dhacayna waaye. Habi waxba lagama sheegi kara. Sida Daaroodka markay oo waxa waaye u dulminayeen gabadheenna, anaga kuma daysanayno. Macnaha Ashraaf aan hadlaya mugta, ha ku daysanina, ha ku daysanina, yaa lacaynin, ha Daaroodna yaa lacaynin, Habina yaa lacaynin. Macnaha ha waxa waaye ka laandheereeya, macnaha ka laandheereeya, ka dhaqaaqa macnaha. Laakiin gabadhiina maanta waxaan ku dhahay TikTok ayada u shidan tahay, sawiradeeda iyo heelaseeda muuqaalaha loo saaro. Waxaan ku dhahay mataqaanaa Luzina ku Luzina meel walba ha lagu wareejiyo, ilaa cawd ilaa bir Luzina TikTok u shidan tahay. Waxa waaye taas waa idinku ammaanaa, hooshaas ku dhaqaaqa. Laakiin Daaroodna waxa ka sheegina, Habina waxa ka sheegina. Siday shalay noo dulmiyeen oo markay gabadheennii oo waxa oo xirneedoo mataqaanaa oo waxa waaye dhahayeen oo Habi ay bilaabalaay ka dhigayeen, annaga kuma daysanayno, kuma daysanayno, mana ka aarsanayno. Laakiin waxaan tusinaynaa in Luzina maanta saas ay tahay, sharaftii heybadda ay ka muuqato, maantana gurigeeda ay joogto, xornimada ay ku joogto. Isku soo duub, waxaa idin sheegaa aniga daaha gadaashiisa wax kasta ugu soo dhacaan, waxyaalo badanna waa daboolaa. Tusaale maxaa waay? Tusaale waxaa waaye muuqaalkaas waa 1da bisha afraad waay. Balaad u fiirso, waa kiiska markuu baarista ay socotay waay. Muuqaalkaas bisha 3 daqiiqa markay socotaa waxaan leeyahay kiiskan waa kiis saasaas ku dhacay, meeshan camera lahayaa, waa la arkay. Habin muxuu ahaa wax magdhow yiraahna ma jiraan. Waxaan sheeka Daarood waaye, magdhow waaye, waxaa sheeka Daarood waaye, waxaas waxba kama jiro. Wax Habi lacag la siinayna meeshaan ma jirto, oo meeshaan gabadhan dhaawac iyo dhiig looma geysanin. Luzinan lama xiraayo. Muuqaalkaasaan ku sheegaa inaan la xirin, la xukumayn. Muuqaalkaasaan ku sheegaa. Marka hadda sheekada Daaroodka si kale u dhigaayaan, Daarood iska taqaanin mogta adiga markas wax iska jecel yihiin, guusha inay qaataan iska jecel yihiin. Marka anaga idinkuma daysanayno, idinkama daba qaadanayno. Daaroodo madaxa noo saarantiin, sharaf iyo karaama naga mudantiin.
Habina gabar walaasheen oo sharaf iyo karaamo naga mudan waaye, annaga wax kama sheegayno. Dhammaan meel walbaa joogtaan, waxa waaye guul iyo gobonnimo. Gabadheen maanta bannaankay joogtaa. Asalaamu calaykum.
Maanta ina caafimaad qabtaan waa inii rajeynayaa. Kiiskii Luu iyo Habi baa maanta go-aankii ugu dambeysay maxkamaddii gaartay. Go-aankii maxkamadda gaartay waxay tahay Luziine iyo gabadhii la socotay Nashaada xoriyadooda inay heleen oo lasii daayay. Waxaana arrinka waa tii laba maxkamadood ay mareen. Maxkamadihiina sheeg markii ay tiri markii daba dowladda maxkamaddu annagaa go-aan gaarayna, labadii maxkamadood markii la dhageystay maxkamadoodii, go-aankii maanta buu dhacay. Sidaa warka igu soo gaaray in Habi la wacay, lagu dhahay kiiskii waxaanu go-aan ku gaarnay 3 bilood baa waxaa lagu xukumay Luzino. 3-daa biloodna gurigeeda joogi kadhaa, social mediaheeda isticmaali kartaa, wadanka kama bixi karto, Arbaca kastana waa inay timaadaa maxkamadda soo xaadirto. Maxay ahayto isheeg, maxaa sidaas baa go-aan ku gaarnay. Wiilashiina sidaa maqlay 6 bilood baa lagu xukumay, inuu xabsi guri yahay in kale ayaga ma aqaanin. Habe waxay dhahday arrinkaasi kuma qancin aniga, imbiil baa ka qaadanayaa, cadaaladna sidaas ma u arko anigu shakhsiyadayda. Okay, marka gabadhii kaleeto ayada Nashaad social mediaheeda bay isticmaalaysaa, TikTokteeda. Luzinana TikTokteeda bay isticmaalaysay, iyadoo waxaan arkaya soo qoraysa, maxay ahayd, garyaqaan, maxaa la dhahaa, lawyerkeeda, iyadoo u mahad celinaysa oo sidaasay kusoo baxeen. Maxay ahayd Habi marka waxay sheegtay arrinkaas inay cadaalad darro.
Jawaabta maxkamadda waxaa la yidhi maxkamaddan maxkamad baa ka horreysay oo lagu fasaxay Kashka iyo Habi. Waxay bannaanka ku joogaan fasaxaad maxkamadeed. Maxkamadanna maaha maxkamad shacab, waa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxayna ku baxeen labadaa qof in dadkani wax walba ay qirteen, codadkoodiina ay yaalaan. Maanta markii maxkamadda dib la isugu soo noqdana ay bataatanba wax walba dafireen, bataatanba nin walba yidhi shaqo iyo shuqulkuma helihi Allahay ka alleh. Marka jawaabta waxaa laga sugayaa maxkamadda maalin 2 maalmood bay qaadanaysaa. Xeer ilaaliyuhu inuu isbarbar dhigo runtii hore iyo beenta dambe. Matan dambaa beena, mata horaa been ahayd, run ahayd, mata horaa run ahayd, mata dambaa been ahayd. Waa wixii baasaa la isugu walaaqaya. Jawaabta maxkamaddaa laga rabaa ciidamada qalabka sida. Dhanka kale waxaa maxkamadda dhexdeeda lagu xukumay waa oo codadkoodii laga shigay iyagoo hanjabaya Ibraahim iyo Qalasmaan. Maxkamadduna waxay u jartay waana soo qabasho ah. War iminkaba guryihii baad jijiiftaan, maxaa xalidii ah? Labadoodiiba waxaa la yidhi waa in lasoo xidhaa. Waaran baa maxkamadda dhexdeedii looga jaray. Xaalku ma sahlana. Maxkamadii baaba kuwo kaloo banaanka jooga sii xukumaysa. Xabsiyadii baa la isku gurayaa, sharciyadii baa la isla tiigsanayaa, sharcigii baa dhinac kale u janjeera, sharcigii baa la la'yahay, jawaabtii baa la la'yahay. Wareernay annagu. Xeer ilaaliye, adigoo maxkamadda ciidamada qalabkii sida saaran, cadaalad ku dhaqan. Wixii khalad kale khaladka saar, xukunka ku dhufo. Wixii saxanna waxaad tidhahdaa noloshiina wata. Nimankaana dee hadday soo hanjabeen, u yaro khafiifi, waa saaxiibaday, u yaro khafiifi. Xeer ilaaliya, waa saaxiibaday, u yaro khafiifi. Dhiig iyo balabaas baa qaaday, waa rag waalwaalan ha tirsan. Beri horay waasheen, mar hore Doctor Xabeeb bay u yimaadeen, waa la soo daayo lifeka moji waxu furay. Raggan Doctor Xabeeb bay u yimaadeen, dagaal uma iman. U khafiifi, hana xidhi.
Xukunkii maanta ayuu soo baxay. Luusina waxaa lagu xukumay wiilashii la socday min 6 bilood, ayadana waxaa lagu xukumay 3 bilood, oo weliba la yiri waxay qabtaa sokorta dhacdo, lugteeda barartay, jimco walba xabsiga imaaneysaa, social mediana wixii maxkamadda ka dhacay kagama hadli karto. Cadaalad daro waa in wiilasha lix la xiro, wiilasha ayada soo wadanaysa in lix la xiro, ayada saddex, haddana banaanka ii joogto, wareer waaye. Habina waxay tiri kuma qanacsani, raacfaan bay qaadatay, ay qaadan rabtaa. Abuukaataha Luusina 3-da bilood in lagu xukumo ka dambeeyana waa ninkii Sayid Cali oo Luul Cabdicasiis gubay tiirka ka badbaadiyey.
Xaaladda maxkamaddii Luuya iyo Habi, dadkii oo dhan maxkamaddii baa la isugu wada yeedhay. Qoftii Luu ahayd waxay soo kaxaysatay sideed looyar baa loo qabtay. Qoftii Habi ahayd halkii laga sugayay looyar inay maxkamadda la soo gasho, iyadoo hooyada tafta haysee maxkamaddii soo gashay. Iyo dadkii o dhan waa lasoo wada fariisiyey golihii. Kadib markaan ku yidhi Habi maxaa u diiday looyarka, waxaa laygu yiri sida afkeeda ka yeedhay iyo sidii dadkii meesha joogayba warka ka soo baxay, gabadha tan nimanka qaadiyada abaa waxay dhaheen annagaa kuu noqonayno looyar. Kuwa meesha fadhiya ee wax bahalkeeya baa yidhi annagaa looyarba kuu noqonayno, kuu hadlayno, uma baahni. Sidii bay maxkamadda ku timid. Wixii baa la is wada weydiiyey, su-aalaa la weydiiyey. Toddoba looyar baa midba midka kale u korkacay oo su-aalihii weydiiyey. Kow horta waxay sheegtay gabadha kale ee Dagaalka kula socotay Luu inaysan horta garanaynba wax madow oo buuran oo ay ku tilmaantay. Waxaa la yidhi, "Raggaana ma garanaysaa?" "Maya," bay tiri. Inay kuwii dagaalamayeen maba ahba, maba garanayaba. Haddana waxaa kaaga daran markay yaabtay weerarka nimankiina ay isku haleynaysay, u hadli waayeen qaadiyadii meesha fadhiya oo xukumayay. Gabadhii lawyer bay dalbatay. Maxkamadda waxaa yimid lawyer aan wariyo wacaalba haynba, qofta layaa Habi soo waraysan, wariyo wacaal u haynin meeshiiba. Adigu marka warkii layswada weydaarsaday, ninkii Kashka ahaayee Habi la socday wuxuu yidhi, "Anigu dagaalka gadaal baan ka imid, dadkan maba garanayoba." Kadibna xabadaha dhacaya markaan arkay, xabadihii saasaa ku fura. Nimankii xabadaha ridayana waxay dhaheen oo xagga Luusiina ka socday, "Annaga maba ahaynba." Luusiina waxay dhaheen, "Nimankan xabadaba ma ridinba, nimankan waa ila socdeen, gaadhigay ku jireen, aniguna ano meesha marayaa, guri aan moojahabaratay walaashay baan u socday, saa darteed baan gabadhaan u arkay, saasaan ugu booday, laakiin nimankan xabadana ma ridin, waxbana ma dhicin." Sidaasaa marka kuwan Habi la socota baa xabadaha riday, maadaama kan Habi buuran la socday, kan xabadaha luuq ka riday. Waxaa la Habi buu la socday, luuq ka riday, Hanad ninka la yidhaahdo. Halkiibaaba la isku dafirayba. Cadaymihii kiisaskii maalintii OB-ga la qortay, kaamirooyinkii, wixii oo dhan waa la tirtira. Baashi maxkamad bay u biyo shubatay. Habi waxaa la yidhi, "Maxkamad waxba cidi kuu qaban mayso, meesha lawyeraa shaqeeya, qaadiyaa shaqeeya. Gabadhaan adeer adaa lawyeradaadii seexsaday guriga. Luusina waa in la fasaxa iyo waa in xukunka lagu ridaa. Xukun suga weeye hadda in ay Luusina dhaqaaqdo gurigeedii, jaf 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 dug seexato, iyo in maxkamadda marlabaad ay isu soo noqdo oo xaaladdu akranto, walow maxkamaddu ku dhawaaqday in wax soo noqosho la yidhahdo aysan jirinba. Shuutaanu sugayna iyo kaamiro hawadaa loo eegay. Habiye, haddaa wax dulmiya dareemaysid oo arrimahaasi sax ay yihiin meesha ka dhacay, warkaasi soo baxay, walaale live noo soo fadhiiso, kaalay, wax tiradaa dhibaataan la ii geystay, waa la ii dulmiyey. Haddii aadan wax dhiba qabinna, dee walaale Allah kuu sahlo, Allah ha kuu sahlo. Odayaasheedii xataa waa ku boodeen baa layidhi, oo waxay dhaheen, "Haddaad annaga naga tallaabsato, shaqo kuuma lihin." Gabadhaana odayaasheeda waa ka tallaabsatay baa layidhi. Maxkamadda Habi iyo Luusiina waxaa lagu xukumay wiilashii CID da ahaa min 6 bilood oo xabsiya, halka Luusiina lagu xukumay xabsi waddan 3 bilood ah, inaysan waddanka ka bixi karin, laakiin ay, maxaa la yidhaahdaa, sideeda kale meediyaheeda iskaga isticmaali karto, magaaladeeda iska joogi karto. Alaabtaas waa alaabtii qurbaha lugta laysaga xiri jiray, GB-ga inuusan qofku dhaqdhaqaaqi karin, ma garatay, eriyadiisa ka bixi karin camalaa lagu xukumay. Soo marka arrintaasi Habi kumaysan qancin. Maxkamadda dhexdeedii waxay tiri, "No, kuma qancin." Waxaa la dhahay, "Haddaada ku qancin, racfaan qaado." So Habi racfaan bay qaadatay. Racfaankuna wuxuu u gudbi doonaa maxkamadda sare. Annagu shuutaan u baahannahay, inaan live u daawanaan u baahannahay. Alaab qudbasira ma rabno. Yaa alaab qudbasiraa dooni mayna, alaab live loo daawadaan doonaynaa.